Kulan looga hadlayay xarig la sheegay in si sharci dara loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho wasiirkii hore ee awqaafta iyo arrimaha diinta maamulka Koonfur Galbeed, Nabadoon Macalin Barre, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada. Nabadoon Macalin Barre ayaa 21-ka bisha laga kaxaystay guri uu ka deganaa Muqdisho, kadibna loo taxaabay xabsi, iyadoo ugu dambeenna wadahadal kadibna uu dib u helay xorriyaddiisa. Ugu horeen Ugaas Axmed ayaa ka warramay ujeedka ay isugu yimaadeen kulankan.
Deesmadii Macalin Bare Axmed Maxamed Bare, Macalin Bare, oo si gardaraa lagu xirtay, balse baaris kadib maxkamaddii dembi la-aan lagu soo daayay. Marka macalinkana wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta iyo indheergaradka iyo nabadoonada beesha Biimaal. Waa eed sheegtay xarigiisa kadib wuxuu sheegay dadkii soo xiray ee ka dambeeyey arrimihiisa shirqoolka ahaa, oo runtii uu ku tilmaamay Ibraahim Cali Xaaji iyo Xuseen Cali Xaaji, oo runtii ayagana ah dad reerka ka tirsan oo mas-uuliyiin ah oo wax badanna macnaha deegaanada ku noqnoqdo, hormuudna isaga dhigay beesha. Marka waxaan rabnay ayagana inay soo eed baxaan. Waa la eedeeyey maanta, eedeysana waaye. Inay warbaahin soo fadhiistaan oo eeddi loo jeediyey oo Macalin Barre u jeediyey inay kasoo jawaabaan la rabaa. Reerkana in laisku wadaa la rabaa. Shir dib u heshiisiin iyo shir wadatashi oo beeshana haddii la yihahdo waa lagu qaban doonaa. Suuragal maaha in beesha dhexdeeda in shirqool iyo dhibaato loo mareego, layska hor keeno, horumarkii deegaanka iyo dadkana la hor istaago. Wax munaasab ma ahan, ma suuragelayso, annagana ma aqbaleyno.
Wasiirkii hore ee awqaafta iyo arrimaha diinta Koonfur Galbeed, Nabadoon Macalin Barre, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey sida u dhacay xarigiisa, isagoo ku eedeeyey xarigiisa xubno ka tirsan dowladda, dalab culusna u diray madaxda ugu sarreysa dalka.
Waxaa liigu xiray, waa lii xiray, waxaana liigu xiray sifa sharci darre ah oo aan waafaqsanin qaanuunka dadka dalka u degan. Aniga waxaan ahay nin muwaadin ah, oday ah, la yaqaano, xil dowladeed soo qabtay, xildhibaan soo noqday, wasiir soo noqday, xasaanad leh. Waxaa liigu sameeyey si argagixiso ah oo nidaamka dowliga aan waafaqsaneen gurigayga lagu weeraray. Waxaana sameeyey sababtaas oo lacag ku bixiyey nin xildhibaan ah oo la yidhaahdo Xuseen Cali Xaaji iyo walaalkiisa oo la yidhaahdo Ibraahim Cali Xaaji. Markii dhibaatadaasna ayagaa ii geystay, waxayna ku adeegteen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliyeed. Dowladda waxaan u sheegayaa saraakiisheeda oo xilka u dhiibayso waa inay dowladda koontaroosha ogaataa ninka muwaadinnimadiisa, sababtee nin la siiye $100 hebel gurigiisa iyo weerar haddii qofka la yidhaahdo uu qofka yeelay, ninkaas mas-uuliyad ma qaadi karo. Aniga saraakiil ayaa laaluush la siiyey oo gurigayga soo weerartay, tignikii dowladda lagu soo weeraray, anigoo saldhiga as ii jiro 100 mitir oo layga yeegi kara maxkamadda oo layga yeeri kara nabad sugidda, anigoo xur ahoo wixii raba sheegi karo, dembi haddii galana ligu qaadi karo, aan tegi kara, halaas ligu sameeyey. Markaan cabasha sameeyey oo kasoo baxay xabsiga oon idaacadaha u yeereen, haddana idaacadihiia lacag la siiyey. Haddana waxaa la yidhi warka ninkan uu sheega ha sheegina. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dowladda ka codsanayaa horta inaan cadaalad helo, maadaama aan ahay muwaadin dalkiisa jooga, xuquuq leh. Waxaan kala rabaa saraakiishii oo aniga gurigayga weerartay oo amarkaas bixisane inay dowladda la xisaabtanto, sababtee nin dowladda maxay mas-uul kahay? Dowladda anay mas-uul iga tahay. Muwaadinka Sooma waxaa la maalintaas waxaa argax la geliyey 1000 qofood, wax u dhawaaqa argagax la geliyey, xaafadda dhanaa la xiray, dadkii xurmada laga qaaday, dadkaa derbiga wax loo ilmihii maalintaas iskuul ma aadin, waxbarasho ma aadin, dugsiga qur-aanna ma aadin. Ilmahaas waxa loo geystay iyo aniga oo muwaadin oo gurigayga la weerara waxaa ka mas-uula dowladda. Dowladda marka waxaan rabaa inay dadkii saas sameeyeyna la xisaabtanto, nimankii laaluushka bixiyeyna la xisaabtanto, Xildhibaan Xuseen iyo walaalkiis inay la xisaabtantaa rabaa.
Dhankooda waxaa goobta ka hadlay nabadoonnadii ka qayb galay kulanka, iyagoo sharci darra ku tilmaamay xarigaasi, dowladdana ka dalbaday in arrintaas si deg deg ay u baarto.
In arrintii dhacday ee foosha xumeyd ee loo geystay nabadoonkeenii qiimaha iyo sharafta lahaa.
Ee ka dhacday magaalada Muqdisho, siiba gurigiisa in lagu weeraro ahayd. Waxaan oga mahad celinaynaa qof walba oo kaalintiisa ka geystay, ama oday ha noqdo, ama dowladda federaalka ha noqdo, ama ha noqdo xildhibaan, ama ha noqdo wasiir. Waan oga mahad celinaynaa. Cadaaladduna sideedaba waa wax loo siman yahay, wax shaksi leeyahay ma aha. Dowladduna waa wax loo siman yahay, wax shaksi leeyahay ma aha. Waxaan codsanaynaa waxyaalaha noocaas oo kale ah dadka ku kacahaya inayna marna aynan dhicin in lagula kaco waxaa dadka lagula kacahayo, dowladduna ay ka digtoonaato waxyaalaha aan sal iyo raadka lahayn ee lagula kacayo dadka.
Falkaas guracan ee ay geysteen dadka noocaasa oo weliba sagaashameeyadii ku jiro, annagu maalina wadankan meel uguma bixin, waa joognay. Ficiladii ka dhacayay kuwii ugu fool xumaa ayay ka mid tahay. Intaa ka bacdi nabadoonka gurigiisa lagu soo weeraray. Waxaa soo weeraray waa ciidan militariya, no boliisna maaha, nabad sugidna maaha. Weli military waa layska la imaane. Waa 14-ka Oktoobar qolada Shabeellada Hoose joogto la sheego waayo. Ninka taliyaha u ah Nuur Fari asaa hogaaminayay, wax muctarifo la wada ogyahay waaye, wax looga gabanayo midna ma jirto. Kulli asiga waa lasoo amray, mu'aamarada watay. Mu'aamaraadkaas oo watayna waxaa ka dambeeya nimankaa hore loo sheegay magacyadooda oo Xuseen iyo Ibraahim iyo wixii lamid a, iyagaas oo wasiirka gaashaandhigga muxuu aha Cabdiqaadir ninka laleeyahay isagu wax kala ogeyn u sheegay, saasna lagu soo amray. War militarigii iyo shacabkii goormay isku noqdeen muxuu ah in lagu dagaalamo dhaqaab siyaasadeed oo arrimo bulsho ah oo ama qabiil ah in loo adeegsado militarigii laga rabay in uu aado furumaha iyo dagaalkii mataqaanaa dadka kale uu la dagaalamayo, goormay ku noqotay in loo soo adeegsado inuu qabaa'ilada dhexdooda uu ka shaqeeyo? Saraakiisha dowladda ee federaalka ah waxaan leenahay, war dadkaad wax u dhiibanaysaan waa noocaasoo miiran waaye. Nin u qalmaba sarkaalnimada hataa maaha, meel uu ka soo galna ma sheegi karno. Sarkaalnimo annaga waxaan ku ogaan jirnay waagii hore ninku markuu dugsi sare ka soo baxo kabacdi alevia uu galo muxuu ahaa saas uu xidig ku qaataan isku ogeyn. Hadda waxay noqotay soo boodoyba, waxaa waaye hadda waa la siyaaba, saasaan u malaynayna annaga. Waana khayru mas-uul ninkaas muxuu ahaa Nuur Farey la yidhaahdo oo taliyaha lagu sheegay. Anuu taliya ma dhihi karo, laakiin hadduuba nin taliya uu yahayba noocaasba kuma dhaqmi lahaynba.
Dhibaatada gobolkan goonida ku ah ee sababta mar walba cid walba oo gobolkan u dhaqaaqdo in si gooni loo taarget garaysto, arrintaasaa sabab ee Macalin Barre wixii u xiray hawshaan. Sida ragga iga horreeyay ay sheegeen, laba nin ee Ibraahim Cali Xaaji uu ku shaqaysto, walaalkiisa Xuseen Cali Xaaji u horeeyo, waxay xafiis walba u taagan yihiin inay dhibaateeyaan dadka mas-uuliyiinta gobolkaas tagto iyo maamul goboleedka iyo saraakiisha. Cid walbo ka aragti duwan inay xilka laga qaado ay meesha u tagaan, ahe meesha u tagaan. Cid walbo ka hor timaadana taarget ay u tahay. Waxaa waxyaabaha la yaab kale aan rabo inaan ku kordhiyo, yaa la shaqeeya nimankan? Waxaa la shaqeeya dad ishubanoo, maxaa la yidhahdaa, ku midaysan dhibaateynta dadka gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha meesha joogta, sargaal walboo yimaado Ibraahim iyo rag lamida la kulmo, dhaqaalaa la siiyaa, ajandayaasha laga leeyahay gobolkan ay fuliyaan. Ajandayaasha gobolka laga leeyahay ay fuliyaan. Maxaa ka mid ah arrimihii Jisooma? Waxaa ka mid ah maamulkan inuusan dhaqaaqin, dowladnimada inaysan gobolkan gaarin. Dagaal wuxuu ka socdaa Hiiraan iyo meel lamid ee hubkii loo daldalaa, wax walba loo daldalaa. Meel 90 kilomitir u jirta gobolkaane lama xoreynayo. Sababteed maxaa waaye? Xuseen Cali Xaaji iyo ragga lamidka waxay ku midaysan yihiin jagboyntiyay dhaqaale ka qaataan. Niman kale oo aan ognahayo dowladnimo inay soo gaarin dhaqaalo badan ku haystaa, dhaqaalo bishii usoo shubo. Sidaa darteed wax walba oo dowladnimada haddii hal mar ay lambar 50 gaarto, meesha ku curyaamaysaa. Haddii inta laga baxo dhanaan ay gaarto, way curyaamaysaa. Ragga hormuudka oo ah ee diidan dadka deegaankan degan inay hormuud ka noqdaan arrintaas, dadka diidan mar walbo, maxaa la yidhahdaa, hawshana wakiil ugu noqdo dowladda.
Annaga dowlad dadaa noogu jiro, waana arku hayin waa allaan gurigooda usoo hoydaan, guriga dadaa ugu soo horeeyo, waa la wada sheekaystaa, waa la is ogyahay. In waxaa la rabaa wax laga qabto oo muuqdo oo cad. Haddii laga qabo waayo, ninka xoog badan ma jiro, ninka tawar yar ma jiro, nin walba waxaa waaye saanad uu leeyahay.
Ninka bini aadanka sidiisa u sahlan leeyahay. Soomaaliya nahay, waa is ognahay. Weliba qabiila ka jiro waddanka, qabiila ka jiro. Haddii qabiilkayn aad moodeyseen in mataqaana as wax bay ahayn, walaxas yahay, annagaa sheegeen walaxas yahay, Ilaahay aga baqan, walaxas yahay, waan is sheegeynaa, waan ismuujeynaa. Weliba haddii wax laga qaban waayo arrintan, alleen waxaa uwaalnahay arrintan, waxaa uwaalnahay annaga hadda beeshaan markaan kasoo qaadno, beesha ciidan ay leedahay xad dhaaf eh. Soomaaliya markaan tirsan hadda 70% annagaa ciidanka ah. Halkoo sarkaalo dhex boodayna male. Maxaa loo waaye? Macnaa sabab maxaa waaye? Annaga maa kasma xun, annaga maa kasoo haynin. Haye, jidkaana hadda oo 90 kilometer ah, maalin kasta badaa loo raac waaya, bad addoon loo raac waaya, araboor looma sameynaayo, jidkana looma furaayo. Dadaan hortaagan waan la yaqaanaa, isla annagiyaa hortaagan, meel kale xataa lagama imaan. War sidaa qab ya Xuseen Cali Xaaji hortaagan waa la yaqaanaa, oo 50 jeer meesha ku naqnaqnayo sidii tusbax go oo kale. Maalin kasta waxaan isdhex taagan yahay Shabeelle Hoos, maalin kasta. Maxaad qabayo haysaa dadka? Dad wax u qabayni oo raashi u geyneyni oo jidkii u fureyni oo laam u samayneyni oo ceel u qodeyni oo garoon u samayneyni, maxaad dhex taagan tahay oo dowladna aad ka mid tahay? Horta macnaheed weli waxaa ila qaldi, laakiin dad dadkaas u tegaayo oo sacbahayo maalin kasta wax ma soo wado, waa socdaa murtux, waa ka, haddana waa ka, haddana waa ka, haddana waa haddana waa ka. Haye, waa la sacbiyohaya. War hooy, dad waaweyn aad tihiin oo wax garto, xool ma idiin, bini aadan aad tihiin wax fahmaayo. Waxaad yeelaysiin saacadiinan ku dhimihaysiin sidii nyaanyuur ha u dhaqmine eh. War hooy, adi maxaad dhagsoo doontaa hal yiraahdo horta ninka see waay, haddii kale wax isu socda al ogaado.
Cabdicali Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.